Sidee baan uga dhaadhicinnaa waddooyinka fura? Wallaahi axad ismay weydiin. Waa ayaan darro, waana nasiib darro dadkeenna ku dhacday, madaxdeenna ku dhacday, hogaamiye dhaqankeenna ku dhacday, waxa weeyaan dhallinyaradeenna ku dhacday, iyo lese barashanana bartay unbaan anugu arkaa. Axad ismay weydiin. Hoggaamintii dhaqanka waan arkaynay oo ogaaska u doodeen, laakiin hadalkooga kama hayno. Hoggaaminta dhaqanka kama hayn ama kamaan maqal dadkaa iyo dhulkaasaa iga maqan kamaan maqlayn. Laakiin waxay inoo sheegeen waraqadan shalay soo dhigay in waxyaalo badan lagu heshiiyey oo afar qodob ka mid ahaa: dhulka ka kaca, waxoogaa ciidanka hala kala laabo, ciidanka waxa weeye federaalka ha yimaado. Maxaa uga ba'ay inay yidhaahdaan ciidanka federaalka? Sow kan maa Garbaciisa ka kicinaya dadka? Sow kan maa soo galeytiga ka dhigay? Sow kuwan hortooda lagu laayey? Sow kuwan haweenkii oo jiifa waxa weeyaan hooyadaa sidaa loo dilay miyaysan Etoobiyaawi ahayn? Maxaa loo odhan waayo ee bilaa kafanka dhimatay, ee bilaa xaq iyo xaquuq dhimatay, ee bilaa waxa weeyaan godka qofka marka lagu ridana waa sharafe, bilaa godka dhimatay, godkii 2da mitir ahaa waa sharaf Ilaahay dadka siiyey. Waayo jismigaagiibaa qofkii dadkii laga qarinayaa, waxa weye cadceeddii baa lagaa qarinayaa, haaddii ku cuni lahayd baa lagaa qarinayaa, quraanjadii kugu soo ururi lahayd baa lagaa qarinayaa. Hooyadani waxa weeyaan bilaa kafan bay dhimatay, xaqii xaquuqdeedii waa la qaatay, waxa weeyaan waa la ismarsaday. Waa kaad arkaysaan waxay Canfar meesha ku samaynayso. Raggii hantiilayaasha baabuurtooda waxaa lagu wataa Samaara. Sidee buu heshiis ku yimid? Kolkaa waxay noqonaysaa dhallinyarada waxaan leeyahay, war madaxweynaha dowlad deega maxay madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta, war madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta, madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta, walaalayaal, waxaan ii sheegayaa nimankani nimanka waxaan ii sheegayaa Canfareed, madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta haddaan nii sheego, waxa weeyaan nimankan Canfareed ee saddexda gees dega ee mas-uuliyaddooda ama waxa weeyaan ma isagu waxba gacanta kuma hayo, wallaahi gacanta waxba kuma hayo. Iminkaan nii sheegayaa, dadkan waa dad horora, waa dad waxa weeyaan dadka dhiiggiisa. Iminka libaax waxaa la yidhaha hadduu dadka bini'aadanka dhiiggiisa barto duurkiibuu soo taagaa, waraabuhuna waa sidaas. Dadkan waa dad waxa weeyaan xoolaha ummaddan weligood aan xoolo helin, waxayna ka yimaadeen ereyada waxay deganaayeen maxay ahayd Eritrea. Siyaasadda Eritreyana way ku yara dhex jirtaa meesha. Itoobiyana waxoogaa waxay yar naawilaysaa xagga badda, Jabuuti bay yar naawilaysaa iyaduna. Horena waan uga hadlay. Ha ku jiraan siyaasaduhii oo ha la garto oo ragga madaxda ee siyaasiyiinta way wada garanayaan waxa meesha ku duugan iyo waxa ku jiro iyo cidda loo dan leeyahay iyo halka lagu socdo. Cid waliba taasi way ka dharagsanta. Laakiin gugumada iyo waxaan inii sheegayo waa dad kolka horeba waxa weeyaan doorka iskaga jiray, waa dad waxa weeyaan madaxweynaha Eritrea uu kolka horeba waxa weeyaan cadaadis ku hayay, waa dad doorarka iska deganaa, waa dad waxa weeyaan sidoodaba baahi iska haysay. Dee waxaa la yidhi kaalaya. Markii hore madaxweynaha Canfarta way maqleen oo uu u yeedhay. Marka uu u yeedhayna haddeet waxa weeyaan xarkahay goosteen.
Waxay dhadhamiyeen xoolihii Garbaciise, waxay dhadhamiyeen xoolihii kalete, maxay ahayd, adduunyadii intii leekayd ee caddayti. Markii ay dadkii kale xoola dhaqatada eriyada deganaa markay xoolihii ka wada qaateen, ay dadkiina laayeen, macal alaabtii qaateen, haddeete bas waxay yidhaahdeenba halkan de maxaa baan uga tagaynaaba. Xataa hadday dhimanayaan way kaga dhegan tahay oo waxay doonayaan xoolihii. Waxaana la yidhaahdaa taariikhda kolley Canfartu ma haysaan u malayn inta badane, Oromada iyo Canfarta iyo Soomaalida isku kushati baan ahayn, kushatiga ayaa laysku kaya odhan jiray. Siyaasad inayna kala qaybisay war uma hayaan. Siyaasad inayna kala qaybisay oo madaxdii hore ee Itoobiya ay ka telini jirtay inay dadkan kala qaybisay war uma hayaan. Inaan isku diinnahay way baalmarsan yihiinoo iyadana meesha ka saareen. In jaar la yahay oo siba aan lagu kala maarmayn oo dhowr, maxay ahayd, laysla degan yahay, dhowr gees laysla degan yahay, meesha iyadana way ka saareen. Maya, dadkani way kacayaan oo waxa weeyaan city oo dhanba way waxa weeyaan waxaan way saamaynaysaa, macal Soomaali oo dhan baa nagu soo duulaysana isma leh. Waa dadkaa dee waaguun u baryaya ee iska dareeraya ee dadkii uun doondoonanayo, maxay ahayd, iyo kolba magaalo laga qabanayo. Madaxweynaha Canfartana inkastuu lug ku leeyahay oo xogaa ciidanka unbu amri karaa, laakiin dadkan dad u amri kara maaha. Waxa kale oo ku jira dagaalka oo naloo sheegay niman dhallinyaro ahaa oo reer Jabuuti ahaa oo Jabuuti ku dhashay oo dhulkaa iska taagtaagnaa oo bilaa camal ahaa oo bilaa shaqo ahaa oo intaas oo nina ayaa tartiib tartiib laba laba, saddex saddex say Jabuuti uga soo baxayeen bil walba ayaa waxa weeyaan iyaguna isbahaystay, iyaguna isbay isku maamulaan, dagaalka meel gaaray ka galaan, maro gaaro ayay iska samaysteen. Waxay iyaguna leeyihiin hodhow markii dhulkan dadkan laga dhameeyo, waa aqligooga dee gaabana, markii dadka dhulkan laga dhameeyo ee laamigan cidlo noqdo, eed caddayti iyo wax walba iyo cundhufo aad ku heshaan cidlo cad, waxa weeyaan jabhaddan iyo waxaan intan la eg iyo lasawhaadan oo dhanba waxa weeyaan Jabuuti ha ka xidheenba. Iyaguna fikirkaas iyaguna qabaan oo iyaguna xagga Jabuuti bay doonayaan inay ka bililqaystaan, laakiin halkan de hub iyo dhar iyo wax walbay ka heleen. Waxa kale oo dagaalka ku jira oo naloo sheegay niman kalayto oo waxa weeyaan ganacsato ah, hadday qurba joog tahay, hadday qaran joog tahayba, mid walba waxaa la yidhi caloosha weyn la kaale halkan, kaale dagaalan baa la qoriga soo qaado. Nin waliba wuxuu yidhi maye, waxaan bixinayaa shan nin ama lix nin ayaan qaadayaa kafaaladooda, lixdaa nin waxa weeyaan anaa bil walba lacagta bixinayay yidhaahdeen nimanka madaxda ah ee hantiilayaasha ah ee qaar Samaaro degan tahay, ee qaar waxa weeyaan Adisaaba degan yihiin ee Canfareed, iyaguna taasay go'aansadeen. Maxaa markaa la keenay? Waxaa la keenay niman Gaambeella ah, niman Dhabuuba, kuwo kaloo Xabashi ah. Nin waliba afar qof, 10 qof, sideed qof ayay kafaalad qaadeen. Iminka waxaabana noo sheegayaaba 20kii qof ama 15kii qof ee meel joogaba ama meel ka doonaya inuu ka dagaal galo, ama lase adu 30 badhe ama 40 dhe, 40kaasi shan Canfaraa ku jirto. Canfar dagaalkii hore ku dhammaatay. 20kii meel joogtaba shan Canfaraa ku jirta, 15ka kale waxa weeyaan waxa ay noo xaqiijiyeen ragga jiidda hore ku jira, raggay faraha iskula tageen baa noo xaqiijiyey. Kolkaa dagaalku waa sidaas. Nimankii madaxda way kafaalad qaadeen, mid waliba 10 qof iyo shan qof iyuu kafaalad qaado, bil walba lacagtiisa, shaahiisa, muxuu ahaa, jaadkiisa, sigaarkiisa, wax walba bixiya. Dee nin Amxaaroo lacag la siiyo, wax walba la siiyey oo bil walba lacag loo qoray, dee waad garanaysaa. Kolkaa waxa weeyaan ayaan darrada dee nagu dhacday nimankii Soomaaliyeed ee magaca lahaa ee Liyu Booliis lo odhanayey ee magacii Soomaaliyeed xambaarsanaa ee waxa weeyaan Soomaali weligeed waxaa loo diri jiray dhulka dagaalka. Waa nimankii goda galay Soomaali oo waa lagu garanayaa. Baadhima, dagaalkii Baadhima ee Eritrea Itoobiya waa la garanayaa oo meeshay ka ciyaareen ee kaalintii waa la garanayaa. Nimankii Baadhima jebiye bay ahaayeen, nimankii miinooyinka kolkiiba dhulka ka saaray ahaayeen, nimankii dameeraha u mariyey waxaa basbaasta bay ahaayeen, miinooyinkii jiidhsiiyey.
Nimankii iideyga dameeraha keenay bay ahaayeen. Maskaxda dameeraha intaa la soo ururiya ee Itoobiya oo dhan oo minooyinka jiirhsiiya yidhi ee dabada basbaaska u mariyey, niman caqligaasi ku jiro ayay ahaayeen. Niman waxa weeyaan Canfari ay u warwareegta ma ahayn, laakiin hadda dee bakayla laga dhigay. Maxaa ka dhigay? Waxa ka dhigay waxa weeyaan hogaaminta maamulka han idhaahdee madaxweyne Mustafa Cagjar uu mas-uulka ka yahay ayaa ka dhigta. Gacmahay laaban yihiin, gacmaha ayay saa u laaban yihiin. Halkanna dadkii baa lagu xasuuqaya, halkan dadkii baa lagu laynaya. Nin waxaa ka sheekeynayey, nin caskara, wuxuu sheegay oo wuxuu yidhi waaba ka tegeyba, uu ka tegeyba, ciil iyo cadhaduu qaaday, geesi buu ahaa, Ilaahay ha karaameeye. Wuxuu sheegay gabadh Soomaaliyeed oo Ciise ah oo wiilkeygii intoo laga gowracay oo lagala baxay oo laga gowracay, ooyeysa, bilaa biyo ah, wareertay, ayaa askartii soo agmartay oo waalan. Markaasaa lagu yidhi, maxaa kugu dhacay? Wuxuu dhiiggii dhukaa ku leh, wiilkii baan isku maray, Canfarna gacmihii lase meel walba i goysay, siday doonaan bay iga yeeleen. Markaasay matag yuu la jeestay, matag waan galayaa keligay may, waa la xidhxidhay, wuu iscasilaalay ninkii. Haddaa marmar aan ahay shimbir oo hooyooyin Soomaaliyeed halkan ay ooyayaan oo carruurta horteeda lagu furanayo, oo annaguna halkan waxa weeyaan qori nuuc walbaan haysanno oo diiraddii inoo taallo oo qoryaan haysanno oo cabdibalayaashii aan fuushannahay baabuurtii, oo lagu leeyahay amar sug, ma karayuu yidhaalay. Xaafaddiisii buu ku noqday, aqalku ka yimid buu ku noqday. Marka ayaa bahdilay ciidanka, ayaa gorgorta bahdilay, ayaa sharafta ka qaaday, ayaa Canfar u legday? Waa xukuumadda waxa weeyaan madaxweyne Mustafa Cagjar mas-uulka ka yahay weeye. Madaxweyne Mustafa Cagjar waxaan xasuusinayaa 77-kii Soomaali weyn waxay ku leeday waxay ahaayeen Jigjiga, Soomaali Galbeed baa la odhan jiray. Magacii Soomaaliyeed ee weynaa ilaa hadda waana na cusuriyeeyaa. Itoobiya waxay noo cusuriyeynaysaa hadday Jabuuti tahay, hadday NFD tahay iyo hadday waxa weeyaan shanta Soomaaliba, Itoobiya way iska ilaalisaa. Dhibaataduna waxay ahayd islaan Soomaali oo madax madow meeshay joogto aniga iskal wiilay ahayd madaxweynihii hore. Waryaa meesha ina waryaaba joogaba, waryaa meeshaan ka arkaba anigaa iskale ilaa Hawaas, beenna ma ahayn. Waa kaad arkaysa de waxa dibaabaad meesha yaal ilaa iminka waxa weeyaan Jigjigiya eriyadaas waxa dibaabaad ku burburay, waxa diyaarada yaalla waad yaabaysaa. Ilaa iminka miinada laga faqa. Waxaasi rag beed wixii dhiigga kuu hurayay inta kilomitir ay kuu jireenna waad garanaysaa. Madaxweyne Mustafa Cagjarow, waad garanaysaa waddankii dhannaa ee 18-ka gobol ahaa dartaabay u baaba'een. Magac Soomaaliyeed bay ku dhinteen, magac Soomaaliyeed baa waxa weeye macaraashkuula dagaalamay. Maantana 17 kiilo islaan kuu jirta oo Soomaaliyeed, gabadh Soomaaliyeed ayaa gabdhihii Soomaaliyeed la kaxaystay. Ilaa iminka waxaa la yidhi Canfarta ayay bariiska u kariyaan, habeenkiina sidii doonaa laga yeelaa. Marka waxa weeyaan Itoobiya saasa u kala socotay. Waxaan markaa u baaqayaa bal dadka City loo bixiyey ee magaca haweenka loo bixiyo, waxa weeyaan gobolka raggaada haydeene, waxa weeyaan innigaan baaqini diray yarsuga. Waxa Weeyaan waryaada reer City baan la hadlayaa, nimanka magaca loo bixiyey ee gobolka ragga magaca loo bixiyeyow. War waxa weeyaan dhaqan baa inaga dhexiyey, dhaqan soo jireena iyaan lahayn oo inaga dhexaynay. Dhaqankaasi wuxuu yidhaahayd, waan soo kokoobayaaye, saddexdii baa maanta taagan. Saddex ku jirtay dhaqankeenna iyo xeerkeenna dabarka, saddex baa ku jirtay. Waa ceelkii cawska oo inaga dhexeeya, waa dhulka oo inaga dhexeeya, waa gaashaanka oo inaga dhexeeya. Waxaa intaa u raacsanayd reerka Ciise marti waa noqon karaa, laakiin magan ma noqon karo. Ma been baan isku sheegnaa? Been miyaan isku sheegnaa? Maanta dadkeennu waa magan, magan weeyaan. Hadday runtiin tahay oo xeerka aad wax ka sheegaysaan, war waxa weeyaan dhulkii uu wareegay Canfarna waxa weeyaan waa niga badanahay tidhahdaa, nigama badno. Dadkeennu waxay yidhaahdaan boqolkiiba waxaan annagu waxaan degannahay yidhahdaan saddex gees bay yaan degannahay yidhahdaan. Saddex gees ma degenin, shan gees baan degannahay. Waryaa Kenya dad baa ii degan, Soomaaliya Somaliland dad baa ii degan, Itoobiyana dad baa ii degan, Jabuutina dad baa ii degan. Etoobiyan u fiirsada, waxa u qoran Soomaali ka ahaan intaasaa noo qoran, laakiin Xabashi ka ahaan, Oroma ka ahaan baan u jeedaa, Kenya iyo waxa u qoran waxa weeyaan Etoobiya. Labadaasay Oromadu degtaa, kama yeeradiino. Canfarta waxa weeyin saddex gees baa u qoran. Waa wax iska qoran weeyaan saddex gees, laakiin annagu 40-ka gobol, 40 gobolba weeyaan Soomaalida, 40-ka gobol ay Soomaali degan tahay waan la degannahay. Sideedda waxa weeyaan NFD, sagaalkan waxa weeyaan dowlad deegaanka, shanta Jabuuti iyo 18-ka waxa weeyaan Soomaaliya. 40-kaaba waan degannahay. Waxaan dani leeyahay, war magaalo ka ahaan ayaan halkan iga yeedhinayaa inaad soo gurmataan baa maanta loo baahan yahay. Inaad waxa weeyaan madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta waxa weeyaan farahay ka baxday sheekadiisii oo raggani ragu la hadli kara iyo raggu waxa weeyaan joojin kara maahine. War waxaa la yidhi nin hadduu far taago ood far taagi weydid wuu kugu fiiqayaa berri. Kolkaa waxa weeyaan dharbaaxa dharbaaxa kaa kiciso, totoma totoma kaa kiciso. Waxaan halkan iiga sheegayaa walaalayaal, maadaamay dadkeennu sidaa yihiin, maadaama qaxooti aan weligeen aan gelin ay galeen, maadaama hooyooyinkeen sidaa loo laayay, maadaama dadkeennu sidaa babaca u jiifaan, maadaama sidaa loogu guray baabuur, waxa weeyaan intaa giiga intaa leeg baa degtaan, Afcase waa degtaan, ma 20 nin baa laga waayay oo dhallinyaro oo dhiigle. Afdam waa degtaan, Ayshaca waa degtaan, Baraaqa waa degtaan, Biki waa degtaan, Birdheer waa degtaan, Biyo Baxay waa degtaan, Biyo Qabooba waa degtaan, Cadayle waa degtaan, Caddaytina de waaba la qaatayba, Casbuli waa degtaan, Caydooro waa degtaan, Caylise waa degtaan, Cundhufo waa degan tihiin, Dambal waa degan tihiin, Dawanle waa degan tihiin, Dhegago waa degan tihiin, Dhuuro waa degan tihiin, Dirdhab waa degan tihiin, Erar waa degan tihiin, Gaad waa degan tihiin, Garbaciisana waxa weeyaan gacan kale ku jirtaa.
Gargoorre waa degan tihiin, Hadhwanaag waa degan tihiin, Hadhagaal waa degan tihiin, Harawo waa degan tihiin, Harmukaalo waa degan tihiin, Hogga Xareed waa degan tihiin, Hurse waa degan tihiin, Laas Xadhaadh waa degan tihiin, Maa'ayse waa degan tihiin, Malkaajabtu waa degan tihiin, Magaalo Cad waa degan tihiin, Meete waa degan tihiin, Milla waa degan tihiin, Mulli waa degan tihiin, Odax waa degan tihiin, Qaranley waa degan tihiin, Samakaab waa degan tihiin, Sandalool waa degan tihiin, Shiniilo waa degan tihiin, Waaruf waa degan tihiin, Xaarrey waa degan tihiin, Xaariso waa degan tihiin, Xorrana waa degan tihiin. Ilaah baa nagu dhaariyey, hadda miyigii kuma jiro, magaalooyinka yaryar haddana hoos yimaadaa ka badan. War dhulka intaa la eg waxaa la yidhi baabuurka jaadka mid walba markuu u soo galo, waxaa la yidhi magaalo walba rag bay la ciiraysaa. Ninka tiisa daryeelaa ta kale ku dara, dibibadda shilal ku fadhiistaa lagu qalaa. Ma waxaad weydeen 20 yaroo wiil iyo 15 yaroo wiil oo sahaydooda aad soo siisaan, oo aad canjeerada tii dubaysa ay canjeerada qaar soo siiso, tii buskud haysa buskudka soo siiso, tii lacag haysa ay lacagta soo siiso, kii business maana businesska uu wax ka soo siiyo, baabuur aad u soo buuxisaan, ay meel iska dhigtaan, ay meel dagaalka ka galaan baad weydeen? Haddayaba cid kaleba la waxaysan, calaamadeer oo gaaraba ha qaataan, ay isku gartaan, intii dhimatana haba qortaan, intii dhaawacana ha qortaan, hana isku gartaan. Calaamadeer oo gaara oo gaara isku gartaan iyo baabuur u gaara, biyo u gaara waad soo siin kartaa. 2 days baa lagaga saari karaa Canfar magaalo walba. Hadda anu waan soo yareeyey, waxaan 20 20 baan idhi. Magaalo walba, magaalooyin waaweyn baa jiro oo 500 ama se 100 qof ay waxa weeyaan hal mar soo bixi karto. Waayahay, miyigii bay noqotay. Geedaha garta lagu geeyo 12 bay haayeen. Waxaa la yidhi ragga, waxaa la yidhi waa laga garbaxaa. Raggaan la hadlayaa, gabdhuhu dee hodhow waxaaba la odhan karaaba biyaha noo qaadaa la odhan karaa, laakiin raggaa sheegaya geedaha garta lagu gooyo 12 bay ahaayeen, 12 geed. Markii aan badannay ayaa 12 lagu daray. Ciisuhuna intaa unbuu degan yahay, geedaha kama baxsano. Inkasta kuwa waxa weeyaan galbeedka gobolka ragga ay waxa weeyaan ay dhinteen bay jiidda hore ay ku dhammaadeen, ragga halkaa jooga ay leedeen oo ay dhammaadeen. Bal inta kale waxa weeyaan Xorri iyo eriyada u dhow ee Hadhagaala u dhow, waxa weeyaan geedahan garta gooya unbay ku dhex unbay degan yihiin, ee meel kaloo ka baxsan ma degano. Xumbuli, Xirsibow, Saylac, Gilcase, Candha Ubaydh, Ceelwaa, Hamays, Dahawi, Hadhkaroor, Holhol, Selel, Gaarisa, Habaaq, Waaruf, Meete, Garbacad, Beriweyn, Beriweyn, Kaaha, Daad, Xandhasidhi, Aididi ama Calididi. Intaasi baadiyaha degan waa rural areadaas, magaalooyinka ariga keenaa, xoolaha keenaa, waxweeyaan ka adeegtaa, ina u dhowda, ina ka dhow, waa intaa unbay degan yihiin. Ma waxaa laga waayey hogaamiye dhaqankeenna, odayaasheennu inay waxa weeyaan marada ridaan, waxa weeyaan ay qayliyaan, qayladhaan sameeyaan, ay dadkaasi ay iskugu yeedhaan oo ay u yeedhaan, ay yidhaahdaan: "War sidan si dhaanta la keeno, war soo dareera, war 20 20 nin, waxa weeyaan inaguna bariiskiinna iyo garowgiinna soo qaata, Inkastoo iminka baadiyaha miyiga waxaaba la yidhiba garowba waaba ka tanaasuleeno, bariiskeeba cunaanaya canjeerade. Warnaba waxaad haysataan iyo xoola arigeera nii hadhay soo kaxaysta, waxay abaartu niga laysay maahine dhulkeenna kaale handhacsanna. Ma intaasaa laga waayey? Maxay ahayd gandaha iyo qasriga ogaaska? Wax maxay naawilayaan? Aniga maalin dhaweytay dhallinyara igu tiri, war odayada saaxiibaabad haydeene gandaha maxaa kaa horkeen? Waxaan idhi aakhiro ayaa iga hor keenaysa. Qabri yaroo waxaan galayaabaan 2 mitira, oda ima raacayo, adeerna ima raacayo, abtina ima raacayo. Waxaan idhi asxaabihii de waxaa jiraya rag dee diinta waxa weeyaan cid walba ka hor istaagtaba waxa weeye ku gacan sayray, ama adeerka ahaado ama abtiga ahaado, cidda doonta ha ahaato. Waxa weeyaan meeshanna waa dhiig weeyaan, dhiig baa dhacayo. Inaan de iyaga uun balwada u tumo oon idhaahdo odayaashu waa sidan, odayaashu halkan bay qabteen, odayaasha daaya waa dad waxa weeyaan wanaagsan, inaan idhaahdo maaha. Markay shaqadooda qabtaan ay ka soo baxaan, waxa weeyaan waxaan odhan karno annagu iyo raganimadeeda weeye. Laakiin odayadii oo wax kala naawilaya, odayadii oo Dirdhaba iska jiifa, odayadii oo jaw kale ku degan, odayadii oo meel kale u dhegdheer, odayadii oon xagganba u soo kacayn, odayadii oo dhiiggusa u daadanayo oo aan maqlayn waxba, odayadii oo waxa weeyaan qaxii halkaa ka yimid, dadkii soo qaxay waxa weeyaan Dirdhaba jiidho Shiniilo galay oo Jabuuti xataa waxa weeyaan sawirra laga soo qaaday. Ilaah baa na dilaya kuwaas. Waxaan idhi saaxiibtinimadooda ha iga maqnaato. Markay dhulka waxa weeyaan ay kacaan, ay dadka isku geeyaan, hadduu dadku diido, hadday dhallinyartu ay maqli weydo, ayaan iyaga garab siinaya. Laakiin iyagu ma kicin, ma kicin odayadu. Odayadu dadka iskuguma yeedhin. Odayadiiyo dee dhiiggaa weyn, dhiigga dhacayaa weyn. Waayo rasuulkaa sheegay sala Allahu caleyh wasalam oo wuxuu yidhi kabcada ayaa loo qabsaday, kabcadiiya ka waran dhiigga de wuxuu yidhi dhiiggaa ka weyn. Ma rasuulkaa been sheegaya sala Allahu caleyhi wasalam? Xaqiina waxa weeyaan iyo cadaaladdii waxa weeyaan berigii hore ah saxaabaha seef baa saa lagu kala goynaya cadaaladda, kanaa walaalkaa iyo kanaa dubridaa ma jirin, kanaa Ciise Ciisaa ma jirin, saasaa loo kala jeexay. Laakiin hadda odayadu waxa weeyaan madiil bay kala daaleen cadaaladda iyo xaqaba, madiil bay ku sarsaraan. Garab lama siinayo ilaa ay hawshooda ay galayaan, hawshooda ay ka soo baxayaan, shaqadooda qabsanayaan. Haa, war xataa dagaalka iyaga gala lama odhan, war afka ka hadla. War dowlad deegaanku hadduu inagu joogo, dowlad deegaanka annagaan la hadlayn, dhallinyartaa ku kacayso. War xukuumadda sare waxa weeyaan dhulkan dee dad baa u dhashay oo dad baa dad ka dhimanayaan, waxa weeyaan xaqii xuquuqda hadday dadka duudsi siyaadaan, inagu iska soo tabiyo dhahada dhallinyarooy annagu hawshaas waan kari weynay ee waxaad ka qabanaysaan ka qabta. Markaa dee dhulkan baan xidhanaynaa. Dameer melab sidada ma ahaanayne, dameer melab sido ma ahaanayno. Dameer melab sida ma ahaanayno. Waxa weeyaan dameer malab sida ma ahaanayno, dhulkan da annagayna maraan. Waxa weeyaan jidka aad u jeedaan waa kii tareenka.
Kan kalena waa kii halkaa ka baxaya ilaa iyo marayay ilaa Cali Sabiix halkaa ka gelayay jidkan. Waxa weeyaan halkaa Galiila tegayey ilaa Dawanla marayay baabuurtaa kalaad u jeedaan. Kan kalena waxa weeye waa tareenkii. Bal dhibaatadana haysata, walaalayaal. Kan kalena waxa weeyaan waa dee Garbaciise, Cundhufo ilaa Cadayto, saasuu Jabuuti u galaa. Waa jidkii ilaa weynaaye idile dee isjidku marayay isaguna. Iska daa labadan jide, nimankii TPLF la odhanayay, jidka iminka Cundhufiya Cadayti mara ayaa waxa weeyaan waxaa kaga leeday ama waxaa kaga dhintay intaas oo malaayiin oo baabuura, intaasoo malaayiin oo dada, intaas oo kun oo wiil bay ku naf waayeen si ay yacnaa waxay isku dayeen inay jidkaa qabtaan Cadaytiyo Cundhufiya mara. Hadda maaha labada jid, intaasoo dibaabaada ayaa waxa weeye kaga burburtay, intaasoo oo waxa weeyaan hubaa kaga burburay. Keliya waxay u dhimanayaanna waxa weeyaan waa jidkaasay doonayaan inay qabtaan, sidii berigii horaa markii Malas dee hogaaminayay, maxay jabhaddii Malas waxa weeye ay doonayeen inay Etoobiya qabtaan, jidkan bay soo mareen. Markaa Cadaytii Cundhufo jidkeega waa kuwii qabtay, wayba kala gooyeen, ducay aamiin Ajzaaban xaggaababa ka galeenba. Kaasay iyaa laga celiyey, kaasay ku dhammaadeen, kaasay doonayaan inay ku dhintaan. Annaguna wax alla wixii jid jiray, bal nasiib darrada iyo ayaan darrada iyo shimbirta Ilaahay naga dhigay. Bal shimbirtu Ilaahay naga dhigay dayada. Dameer waxaa noqonnay malab sida, dameerkaa malabka sidaa noqonnay, dameerkaa malabka sido ayaa noqonnay, dameerkaa malabka sita kaasaa noqonnay. Dameerkan malabka sida ayaa noqonnay. Waxaa noqonnay dameerkaa malabka sida. Jidadka aad u jeedaan waxa weeyaan kaasi halkaasu ka baxa, kanaalkan uu ka baxa. Kolkaa waxaan ilaa anu waxaan idhi, war ma waxaan noqonay dameerkii malabka sida? Awooddeenna iyo kartideenna ma aakhiraa la tusayaa dadka? Waryaada, anigu horaa niila hadlay. La jiifiyaana la bannaan baa la joojiyaana bannaan, waa hadba sidii loo baahda. Hadday midigtu kaa xidhanto, bidixdu waa inay kuu furnaato. Labadiiba waad garan weyde. Labadiiba haddaad garan weydo, waxa weeyaan waa cillad ku haysatay iyo dhibaato ku haysatay. Adigu dib iskugu noqo. Adigu dib iskugu noqo. Adigoo waxaasoo waddaa haysta, waxaasoo jida haysta, haddaad maanta aad calaacashay, ogaaskayga maxaa loo caayi tirood halkaa tagtay, ogaaskayga maxaa saan lagu aflagaadayn tirood, oo weliba adigu doonatay Adisaaboon jidkaa hor joogin, Adisaaboon warba kaaga hayn, Adisaaba waxa weeyaan waxbaba karila oo teediiba la daalaa dhicayso, oo iyadiiba kala shikiday, oo nin waliba waxa weeyaan qori dhex sito. Ninkaaga halkaa tegey, anu inaad waalan tahay in kale kuma kala garanayo. Waxa weeyaan kolley iyo kolley waad u jeedaan dee dariiqyada la jiifyaana bannaan, la joojiyana bannaan, hadba sidii loo baahdo. Dhalanna waxaa la yidhi waana waxba kama tarto. Qofku dhaladka laga raacaa, markay dhaladku waana waxba kama tarto. Kolka waxa weeyaan waana badani waxba ma soo kordhiso. Xaqna ma haysid, cadaalad ma haysid. Annagaa waxa weeyaan intaasaa dadaa luuqa noo soo galay. Madaxweyne Mustafa Cagjar baad ka lulataan, Raggiinni xaggaa ka soo jeeday waxa weeyaan muxuu ahaa nimankii naaciise, maxaaban dee kaba maxaaban u qarqarinba, Ilaahay baa Ciise naga dhigay. Nimankii naaciise, inkastuu Ciise waxa weeyaan kala gagabadu, isagu waxa weeyaan ka dhuudhuunta qabiilkii iyo les waxa weeyaan waxaas. Waxaa la yidhi nimankiinaasi Mustafa Cagjar baad ku dhegantihin. Mustafa Cagjar waxaan u dhiibnay mas-uuliyad buu hayaa dowlad deegaanka. Waxa la wixii ka dhaco gacanta isaga waxa weeyaan maanta isaga Ilaahayna weydiinaya, dadkuna ay kala xisaabtamayaan. Waysan ahayn oo la doonayn inaan lala hadlo, waxa weeyaan xilkaa iska tiriyo, sharaf bayna u tahay, taariikhduna galaya. Waxaase kusoo gabagabaynayaa, hadal badan haan ma buuxsho, hadalkuna waxaa la yidhi duca la'aan buu iska tarmaa. Ma jecli halkan inaan ka badaabadaa idhaahdo. Xaqiiqadu waxa weeye waa dhul baa naga maqan, dad baa naga maqan, hanti baa inaga maqan. Weli haddaana raggii way loolayaan, way soo jeedaan, hadhiya habeen way taamayaan. Hadalkooga u dambeeyey waxay yidhahdeen erar baan taabsanaynaa, intaa ka sokaysa ma joogsanayno. Dee waxa weeyaan markii halka ay marayso inaad tashataan, inaad isku tagtaan unbaa meesha unbaa taalla, wax kale ma taallo. Inaad alaabta soo qaadataan, inaad dhulkiina dhacsataan, waxa weeyaan aad ragga iska dhicisaan, ragga inaad iska dhicisaan. Dhallinyaradana waxaan halkan uga baaqayaa, dhallinyaro waxaa joogta qurbaha joogtaa jira oo aqliga u saaxiib ah oo hadhiya habeen dadka u hadasha, oo waxa weeyaan rag culculus baa ka mid oo aan garanayo. Raggaana waxaan leeyahay, war ninba iskiina hadline, hadday wax daacadii naga yihiin oo aad run sheegaysaan, war qof alla qofkii aqliga oo saaxiiba wada hadla, isku taga, meel iskugu yimaada, wax isweydiiya. Hadda waad isku tegi weyday oo ninba halkaagabaad camiratay, waxa weeyaan wax isbeddela oo waxa weeyaan qurba joogta ka iman karaay ma jirto. Wax isbeddela oon keeni karnaa oon dadka kusoo kordhin karnaa ma jirto haddaanan la isku tegayn, haddaanan waxa weeyaan la wada hadlayn, haddaanan contact la yeelanayn. Ninba halkaa uun haddaad ka qaylidid waxaad soo kordhinaysaa ma jirto, wax naga dhacawn mooyaane. Hadday wax daacad niga yihiin oo dadka aad u naxaysaan ood u diirnaxaysaan, war far kaliya fool ma dhaqdee. Waxaan leeyahay is arka, isku taga. Anu saasaan ilaah. Afartan haddee waa la garanaya, waxa weeye saddexda gees. Haddaan iyada usoo noqdo, saddexda geesay degto dee Jabuuti waa la garanayaaba oo waa 0.5 weeye. Afarta waa la garanaya, waa 0.5. Xagga Eritreana waxa weeyaan minority bay ku yihiin oo way yar yihiin. Intii yarayda waxa weeyaan areadaa deganida waabad soo carartay halkan dadka bililqaysanayso, oo iyagu waxa weeyaan waaba iyagu sidii waxa weeyaan dhaqmayaan cawaan cawaanta, oo waa kuwan dadka xoolahoogiiba ku haysta. Waa kuwan xataa madaxweynihii dowlad deegaanka Canfarta maqli laba, xataa siyaasadday ka dhacsan yihiin, waxba lama socdaan. Waxay leeyihiin halkeed dagaal ka jira iyo lacag seed u heshaa iyo halkeed maantaad weerartaan, waxaan bay garanayaan. Halkanaad ku dhiman iyo bilow kacdoon kale kugu imay iyo sidee berri la yeelayaa ma jirto. Marka waxa weeyaan inta yaree halkaa deganeed waa sidaas. Itoobiyana waxa weeyaan boqolkiiba de waxay ahaayeen 20, waa la garanaya, 20% Etoobiya ku badan yihiin Canfartu. Haddaan run sheegno, Etoobiya way ku badan yihiin waxoogaa, way jiraan, laakiin xagga Jabuuti de waa labada gobol ay degaan waa la garanayaa, labadeero meelood ay degaan waa la garanayaa. Waa aduu xagga Jabuuti ma kuma badno, kuma badno. Inkastoo madaxweynihii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ku beerayba, laakiin kuma badna. Waxa weeyaan cid walba xaggani ka tagta, muxuu ahaa, Etoobiya iyo halka hadda ayaa tagta oo ma garanaysaa lasoo dhaweeyaa oo wax walba loo qabtaa oo saasaa loo soo dhaweeyaa mooyaane. Laakiin Canfar halkaa dhalada oo Jabuutiyaana wax in yar baa jirta, in yar baa jirta oo weliba la garanaya qabiilkoogii iyo ciday kasoo jeedaan iyo waxay yihiin oo la garanaya. Laakiin xagga kaleete Eritrea iyagu waxa weeyaan tiraba kuma jiraanba, 0.5na maaha. Intiirada joogtayna gugumay noqdeen, gugumina waa kuwa xagga yimidaba. Haddayna dhowr islaamood ku hadhin, adu boqolba ma gaadhayaan. Adu waa dhowr xaafadood weeyaan. Faamii baaba laysku yidhahdaa, waa faamii kaliya waxaa degan, muxuu ahaa, iisoo qabo, Eritrea. Laakiin xaggan Etoobiya waxoogaa ahaa way jiraan, ma xaqireyno, laakiin Etoobiya way degtaa Canfartu, waxoogaa Etoobiya ku yar badan tahay. Kuwii Itoobiyana dee qayb baaba dhaadhacdo xagga Jabuuti, waraaqadiina loo saaray, sidaasay dee iyo ku bateen. Taas waa halkaas. Siyaasaddana waxa weeyaan Canfartu sideedaba siyaasadda waxaad moodaa inay la daalaadhacayso. Dad kol waagii hore waxa weeyaan Malas markuu yimid unbuu isku keenkeenay kuwan xataa Etoobiya uu isku keenkeenay, iyagaa isleyn jirayba, iyagaa waxa weeyaan dhexdooda cadaawa ka jiraysay, ayagaa wax kale isku arki jiray, iyagaa isleynaya. Laakiin Malas markuu yimiday uu si fiican buu u sameeyey, uu isku keenay, dhexdhexaad buu ka noqday, wax uu isla qabadsiiyey. Kolkii dambe waa kii dee la yidhiba xukuumad gaaraad noqonaysaa, laysku geeye la yidhi. Dhowr Canfareed baa u kala tego, waxaa lagu yidhi warmay hal cad baan nii haynaa, Canfaray dhinac isku raaca. Laakiin Soomaalida maxay ahayd, Ogaadeenka iyo Ciisuhu iyagu way badnaayeen, dad badan bay ahaayeen, dadkaa ballaadhan bay ahaayeen Etoobiya dega. Ogaadeenkii Ciise hadda ugu turturoonaa, jabhadana way lahaayeenba. Jabhado waxaa jiray EGF, jabhaddii la yidhana waa la garanayaa. Jabhad kaloo qadiima waxaa jirta ilaa iminkana si jirto oo maxay ahayd ONLF-ta. Marka waa dad waxa weeyaan Ogaadeenkiiyo Ciisuhu 80% waa dad ku badan meesha, waana dadka dee inta badan isgarabsada. Haddayna waxoogaa siyaasadda yar oo waxoogaa aysan jirin, laakiin waa dad meesha aad bay ugu badan yihiin. Ciisuhu aad buu ugu badan yahay Etoobiya. Jabuutina dee waa isagaaba iskale, ilahay inta ka sokaysa isagaa ku badan. Soomaaliyana waxa weeyaan oo qaybtan Saylaca dee Ciisuhu aad aad iyo aad buu ugu badan yahay, waana meel taariikhi ah oo waxaaba jira.